Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkani waa Galgal Media. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Muigai Kenyatta ayaa maanta gaaray dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, halkaasoo uu ka qaybgalayo caleemasaarka madaxweynaha la doortay ee Xasan Sheekh Maxamuud. Uhuru ayaa garoonka waxaa ku soo dhaweeyey ra-iisul wasaare Roble, balse markiiba wuxuu la kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba maxay tahay waxyaalaha uu Uhuru u sheegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Farmaajo iyo Uhuru maxay isdhaafsadeen? Uhuru waxaa la socday wasiirka beeraha ee dalkan Kenya Peter Munya. Peter Munya wuxuu ka soo jeedaa gobolka laga soo saaro qaadka dalka Kenya. Waana ognahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waqtigii uu talada hayay wuxuu gebi ahaanba mamnuucay qaadka ka imaanayay dalka Kenya. Sidoo kale waxaanu ognahay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu badda kala soo wareegay dalka Kenya. Sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa la ogyahay maamulka diyaaradaha uu ka soo qaaday magaalada Nairobi uuna geeyey magaalada Muqdisho. Haddaba Uhuru maanta marka uu la kulmay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muxuu u sheegay, muxuu ku yiri? Daawade, xogtaasi ayaan halkan kusoo gudbin doonaa, balse marka hore waxaan kaa codsanayaa in aad channelka subscribe noo saarto. Sidoo kale waxaan kaa codsanaynaa in aad muuqaalka like noo saarto. Sidoo kale muuqaalkan la sii wadaag asxaabtaada si qof kastoo uu Soomaaliya u gaaro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in dhowaan uu gaaro mise uu u safro dalka Kenya, halkaasoo uu heshiis kula gaari doono dalka Kenya in ay dib u bilowdo in qaadka ay u dhoofiso magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Sababta uu Uhuru Muigai Kenyatta usii qaaday wasiirka beeraha oo ka soo jeedo gobolka lagu beero mise gobolka laga soo saaro qaadka uuna u geeyey magaalada Muqdisho ayaa la aaminsan yahay in uu wasiirkaasi heshiisyo qarsoodi ah lasii gaaro qaar ka mid ah wasaaradaha dalka Soomaaliya. Sidoo kale Uhuru Muigai Kenyatta ayaa marka uu la kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa la sheegay in uu ku soo hadal qaaday arrinta qaadka, uuna si kaftan ah ugu sheegay in uu dalka Kenya bilaabi doono in uu jaadka u dhoofiyo dalka Soomaaliya. Sidoo kale Uhuru Kenyatta ayaa la sheegay in uu si kaftan ah ugu qoslay uuna u sheegay in mar hore uu ballan qaaday in uu madaxweyne Farmaajo xilka ka qaadi doono. Shacabka Soomaaliyeed ayaa waxay aaminsan yihiin in guusha uu gaaray Xasan Sheekh Maxamuud ay ahayd mid ay Kenya ku lug lahayd. Uhuru ayaa maanta marka uu gaaray dalka Soomaaliya uuna la kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu xasuusiyey Farmaajo in talada uu hadda ka degay uuna jaadka dalka Kenya toos u soo gaari doono magaalada Muqdisho. Farmaajo ayaa qoslay wuxuuna u sheegay in hadda Uhuru uu xor u yahay in uu heshiis la gaaro dowladda hadda jirto uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Goobtan ay ku wada hadlayeen madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta ayaa sidoo kale waxaa ku sugnaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Sidoo kale waxaa fadhiyey oo joogay madaxweynaha hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Jibuuti Ismaaciil Cumar Geele. Haddaba qaadka Kenya gorma uu si toos ah u gaari doonaa magaalada Muqdisho? Xaafadda Islii ayaa waxaa la sheegay in ay ka jirto dabaaldeg, maadaama ay jireen rag ka shaqaysan jiray qaadka loo dhoofiyo dalka Kenya. Shalayto ayaa waxaa la sheegay in ay jireen dad dabaaldegayay, iyagoo sheegay in ka bilaabato maalinta Jimcada uu qaadka Kenya si toos ah u geli doono mise uu u gaari doono dalka Soomaaliya. Kadib markii uu gaaray guusha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markiiba waxaa bilaabatay dabaaldegyo ka dhacay gobolada laga soo saaro mise lagu beero qaadka sida Meru iyo Maua.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan ognahay wuxuu ahaa madaxweynaha ay shacabka aadka u jeclaayeen. Qof kastoo Soomaaliyana wuxuu doonayay in uu Farmaajo sii ahaado madaxweynaha Soomaaliya. Haddaba taasi maysan noqon. Baarlamaanka waxay doorteen Xasan Sheekh Maxamuud. Taasina waxaa la sheegay in ay ka dambeeyeen madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland. Shacabka Soomaaliyeed ayaa hadda waxay bilaabeen in ay lacago iska aruuriyaan si ay guri casri ah ugu dhisaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa lagu xasuusan doonaa waxyaalo fara badan. Wuxuu noqday madaxweynihii ugu horeeyey tan iyo burburkii oo mushaar joogto ah u qoro mise u bilaabo ciidamada Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu waddanka ka bedelay musuqmaasuqii kusii faafayay. Wuxuu dib u soo celiyey bilicda magaalada Muqdisho. Sidoo kale wuxuu dayactir ku sameeyey tiyaatarka qaranka ee Soomaaliyeed. Waxyaalo fara badan ayuu qabtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lagu xasuusan doono. Maalinka uu xilka wareejiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ballan qaaday in uu ka bixi doonin dalka Soomaaliya. Wuxuu sheegay in 40 sano oo soo socota uu sii joogi doono Muqdisho. Sidoo kale wuxuu sheegay in uu mucaaradi doonin dowladda hadda jirto oo uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa guriga loo dhisayo hadda waxaa la sheegay inuu yahay gabagabo. Gurigaasi ayaa waxaa la qiimeeyey in ay ku bixi doonto malaayiin dollar. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marka uu xilka la wareegay markiiba wuxuu bilaabay in uu shaqo abuur u sameeyo dadka ka soo jeedo beeshiisa oo keliya ah. Wuxuu shaqaaleysiiyey dhammaan dadkii mucaaradka ku ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaba waxaa la wada sugayaa ninka uu ka dhigi doono ra-iisul wasaare Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka qaar ayaa aaminsan in qofka loo magacaabi doono ra-iisul wasaare uu noqon doono mid maqaar saar ah oo isaga ku socon doono wax kasta uu doonayo Xasan Sheekh Maxamuud. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan kooban oo aad kala socoteen halkani Galgal Media. Waxaan kaa codsanayaa mar kale in aad channelka subscribe noo saarto, sidoo kale muuqaalkanna aad like-ta ku boobtaan. Intaan mar kale halkan ku kulmayno, waxaan in leenahay Soomaaliya nabad iyo khayr badan.